Xildhibaanada Fawsiya Maxamuud Dhaqane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo samafalyaala oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan ayaa caawinaad gaarsiiyey dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaysay xildhibaanad Farxiya Maxamuud Dhaqane oo ay ka mid ahaayeen gabdho ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle kana yimid magaalada Muqdisho, kuwaas oo lacago gaaraya $66,000 oo gargaar ka soo aruuriyey, islamarkaana lagu talagalay in lagu caawiyo dadka walaalahooda ah oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Xubnaha wafdigan ayaa waxa ay hoygiisa ay ku booqdeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka degan yahay magaalada Beledweyne. Faadumo Khaliif Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga gabdhaha isxilqaamay iyo weliba xildhibaanad Farxiya Maxamuud Dhaqane ayaa ka hadlay.
Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay guddigii soo xil saarteen haweenka ku nool gobolka magaalada gobolka Banaadir, khaasatan Muqdisho. Waxaan ahay guddi ka kooban lix qofood, shan ilaa xildhibaanadeenna. Lixdaas waxaana soo wakiishay gobolka Banaadir gabdhihii ku noolaa ee u istaagi jira markay dhibaatada dhacdo ee lagu yaqiinay ehel jaceyl iyo tol jaceyl.
Waxaa jira gabdho u dhashay dadka deegaanka ayaa guddi saaray, ayaga ayaana soo diray. Aniga xibin ka mida guddigaas ayaan ahaa. Waxaana soo booqanay dadkeenna iyo deegaankeenna. Ilaahay nimcada tii aan ku shukrina ha ka dhigo. Ilaahay dhibaatada waddanka taal iyo colaadda ha naga dulqaado. Ilaahay dadkeennana kuwii niyad wanaagsan ku wada noolaada ha ka dhigo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo isna la hadlay wafdiga ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen intii ay jirtay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Waxaanu jeclaan lahayn inaad dhulka soo martaan ood wareegtaan ood wax indhihiinna ku soo aragtaan, si ciddii mas-uuliyadda idinsoo saarta oo idinsoo dirtay lafteedu aad waxaad hubtaan ama aad indhihiinna ku aragteen inaad u geysaan warbixin fiican. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wixii aad nooga baahataan annaga ama taakulayna ama warbixino diyaar aad idiin nahay.
Dhinaca kale, kulan xog waraysi ah iyo soo dhoweyn oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo weliba wafdigii maanta yimid ayaa waxay u wada hadleen xaaladda fatahaadda. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Cismaan Khalaafo iyo weliba guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cid walba oo gargaaraysa dadka ay saameeyeen fatahaadda ee magaalada Beledweyne.
Gabdhahani waa gabdhihii u xilqaamay, isu xilqaamay, ayagoo cid la hadasha aan jirin dowladda Soomaaliya iyo mid maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan cid iclaan u dirtay ayagoona jirin, ay waxay ku tashteen wakhti kasta inay dadkooda soo gaaraan, ayagoo deeq aan wadina ay soo baxaan. Waa u suurtageli waaysi, waana u mahad celinaynaa. Maanta waxay u tahay dadka reer Beledweyne farxad weyn, hooyooyinkoodii, gabdhahoodii, walaalahood oo weliba sahay u wado in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan.
Gobolkan waxaa degan Soomaaliya, khabiil ka maqani ma jiro. Waxa aad wadaana xaqiiqatan si soomaalinimaha laguna qaybinayaa laguna cunaya haddii ilaa yidhahdo.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.